Way.
Shacbigu hadduun bay fahmeen in Jerusalem iyo Baytulmaqdis ina Ciro bixiyey, uu siinayo, uu bixinayo. Hadduun bay wax soo fahmeen.
Alo, asalaamu calaykum Liibaan Alcadaala.
Ah, calaykum asalaam.
Aadani waraba fiicantay.
Alxamdulilah.
Waa ninkaa kula hadlaya waa nin reer Gorgora.
Muse Caraa.
Waa ree Cawl.
Aa, waa run, Cawl iyo Muse Caraba way joogaan. Aad baan ku salaamaya.
Waa kaa qaaday kowdhe.
Meeshii guriyay berigii ceelka idinka qoday ka warrama. Ma weynaatay?
Nimanka Muuse Ismaaciil ree Cawl aad bay ku aaminsan yihiin. Beriga waa kugu macaashnay.
Magaaladii ma weynaatay?
Haa, gurya sabo xoogaa iminka magaalooyinka Burco ku aaraysa waa ta ugu weyn.
Haye.
Marka laakiin waxayna helin ciddeedii bayna helin mid yaroo agaasimayo oo ina Maxamed Xasan, ina Xasan Ramadaan la dhahaa, agaasimaha guud ee wasaaradda maaliyadda.
Haye.
Kaas baa loo dhiiba, waxba ma farsameeyo, kaasina waa iska daba dhilfiyada aad ka hadasho.
Laakiin Ceelku soo hawdaa ma hayo?
Haa, mid kaloo riyo xidhana waa lagu daray, kiina labaduba waa shaqeynayaan.
Maasha Allah.
Walaalaan hal tala laakiin islaa odayga sii.
Haye.
Warniyow, ninkan meesha aanu geyna waa iska tolkeer kowdhe.
Haye.
Qadar Dhukur, Jaamac Gaabuush, waxan iyo kale nabar waxuba waa tolkeed.
Haye.
Marka in adeer madaxa loo saaro dhow Libaa Cadaaliya Ciro Libaa Cadaala lagu culus, laakiin mar haddii tolkii meesha joogo kor uga bax baan qoran lahayo iskala socow.
Maya, kaasi wax lala socdo maaha dee adigu waad igu waafaqsantahay in Cirro inaynu ku khasaarnay, maynaan ku khasaarin?
Dee anigu maxaa ku galxays meesha inuu sadbursa helaan doonayay, muxuu helay dee? Haa dee, 34 sano maxaa u qaylinaya mucaaradii?
Maya, Garxajis Waarsad bursiba ma ahay, sidiisa kaleba miyaynaan ku khasaarin?
Yo, wallahi waa lagu khasaaray.
Waa lagu khasaaray kolley.
Dee waa intaas.
Xuseen, ma la maqlayaa?
Aa, imika reer Burcaa ku jiray oo dhalinyaradii reer Burcaa waxay ku leeyihin khasaaraanu ka taaganay, Cabdi.
War xukuuma labada xukuumaddan iyo xukuumaddii hore, Liibanow, aynu isbarbar dhignaya, iyomaa dadkii soo doortay ku faa'iideen? Ma xukuumaddiina Biixibay dadku ku faa'iideen mise xukuumadda Cabdiraxmaan Cirro dadku ku faa'iideen? Bal arrintaa falanqa ma gelinaa?
Adigu soo nin reer Samatare ma tiid horta?
Haa.
Muuse Biixi wuxuu idiin dhisay dhaamka u weynee harada Victoria. Wadada Wuxuu ka soo qaaday Ciise Muuse, wuxuu ka wareejiyey duleedka Hargeysa, wuxuu ku xidhay Sacad Muuse iyo Ciise Muuse isku xidhay.
wacan. Xaqiiq weeye.
Siiraanyana wuxuu ka qaaday bariga Burco, wuxuu mariyey Beer Yarowe, Oog, Caynaba, Ceel Afweyn ilaa iyo deegaanada Habar Jeclo. Halkaa markay maraysuu ka tegey.
Way.
Waxaa Garxajis iyo Ceerigaabo gaadhsiiyey Muuse Biixu ahaa, laakiin Habar Jeclo wuxuu isku xidhay Muuse Abokor iyo Maxamed Abakor.
Way.
Muuse Biixi talada dowladda gebigeedaba Habar walba ku wareejiyey.
Oo Liibanow, Markaa Cabdiraxmaan laftirkiisa soo kan ina Gaabuush ka dhigay la taliye, soo kan Khadar wasiirka ka dhigay madaxtooyada, soo kan xaafadii oo dhan soo urursaday, miyaanay markaa taa laftirkeeda miyaan la odhan karin Cabdiraxmaan laftirkiisu dee xaafadiisu meesha soo saaray?
Horta isagoo Maya.
Waa kuwaas, waa baato, waa baato kuwaas.
Waar waa in yaroo Muuse Cabdallah Khadarkana inan buu ka qabaa reerkanoo waa de meeshan waa isku NGO yaroo mashruuc yaroo NGO ah, waa caylad yar intani, caylad yar oo waalan oo hay-adaha gaalada iyo meelaha ku xidhan weeye. Intaasi kuwaasi kuwa intaa weeye, kuwa iga daa. Qodobka meesha yaalla waxa weeye, idinku waxaa wadateen oday saciima oo qabaliya, qabiiliste maaha. Qabali iyo qabiilistuu labay kala yihiin. Qabaligu reerkoodu inuu gardarayay wuu diidaa, waxay xaq u leeyihiinna wuu siiyaa. Qabiilistuhuna dadka kale uu u diidaa. Musabixi qabiilista mu hayne, qabali buu ahaa. Qabaliga markaa inuu awal bari iyo awal galbeed isku xidho markiiba wuu diyaariyey. Labo, Habar Wale waxay xaq u lahayd bartaasuu dhigay. Garxajis wuxuu u qoday balliyada ugu waaweyn iyo dhaamamka, kan Oodweyne, kan reer Gabdoonka Laanqayrta, kan Muuse Abakar Muusaha, kuwa ugu waaweynaan xasuusto ee ku yaala Dhimbiryaale. Muuse Biixi dowladnimadii wuxuu ku ilaaliyey qabalinimo. Maxkamadda sare, taliyaha militariga, dowladdii iyo maamulkii, qabalinimo iyo qoodh iyo xiniinyuu ku ilaaliyey. Reerihii kalena waxay xaqa u lahaayeen buu siiyey. Annaga dekada Maydh buu noo dhisay, madaxtooyada Ceerigaabuu noo dhisay, bangiga Oodweynuu noo dhisay, balliga weyne Oodweynuu noo dhisay. Mashaariicda ugu waaweyn ee dowladda qabatayna Biixaa noo qabtay. Somalilandta kalena qayb weyn buu ka galay.
Cabdalla Isxaaq oo quraataa lahaa 17 digteero oo taliyaha bilaysku uu ku jiro. Saraakiishii ugu badnayd ee bilays iyo dowlad noo gashaa waqtigiina Biixay ahayd, ama dabagal ha noo mariyo ama qof kale ha noo geliyo. Marka ina Biixi qabiilista mu hayne, waa qabali. Ina Cirana waa qabiilista yaroo Muuse Cabdalla aan dhaafin, sideed ninoo tijaara oo dalka ah oo qabiilista ah. Ninka qabaligaabaa ka wanaagsan qabiilistaha, waa nin xun. Eeg, xataa bahashii buu dhilayaa. Isaaq markuu soo dhilo ayuu Garxajis dhilayaa, haddana Habar Yunis buu kala dhilayaa, haddana Ismaaciil Carruur dhilaya, haddana Cabdalii buu dhilaya, wuu dhilaya. Qabiilistu waa qurun. Eeg, laakiin Muuse Biixi hadduu qabiilista ahaan lahaa, reer Samatar buu keeni lahaa, Xuseen Abakar buu keeni lahaa, Jibriil Abokor iyo Ciise Muuse Habar Wal keensaday. Waa qabali baa la idhahtaa. Bahasha qiyam baa lagu fadhiisiiyaa iyo qaayo iyo karaamo iyo cis iyo sharaf.
Absolutely. Meesha waa nala socoteen yaa.
Marka Xuseen Abakar oo dhan Baasha muu dhilinoo qabiilista muu hayne, Xuseen Abakar oo dhan wuu eriyey.
Liibano, midda kale halkaa aan afkaaga duqsi ku noqdo. Afkaaga aan duqsi ku noqdo, afkaaga aan duqsi ku noqdo. Horta ninku haddii xukunka marka uu qabsado ee uu kursiga fadhiisto, haddii uu xaafadiisa iyo reerkiisa ka fuudh yeelo, horta hogaamiye maaha.
Maaha.
Nacas. Ay sababtu tahay baan kuu sheegayaa.
Waa nacas.
Anagu markii kursiga naloo dhaariyey ee aanu xukunka qabsanay, markiiba Muuse Biixi dee nin marka laga tago Samatar Cabdalnimada ama Ismaaciil Jibriilnimadaba, dee nin Xuseen Abakar buu soo fadhiisanayaa. Wax Xuseen Abakar ahoo Ilaahay kuma samata diiday xukuumaddiisaa saamayn ku lahaa horta maba jiraanba totalis. Kow, taliyaha ilaalada madaxtooyada wuxuu ka dhigay Jibriil Abokor, kastanka wuxuu dhibay Jibriil Abokor, halkan kale Ciise Muuse uu dhibay. Yacni quwadaha xaafadiisu isu miisaamayo de waa wixii 7da sannadood lagula socday ee reerkiisu saciimka u ahaa ee uu daba socday, waxa weeye loola shaqaynayay. Laakiin ninka xukunka hayaa haddii uu caa'iladiisa hoose iyo dabadeetana xaafadiisa ka buuxiyo maamulka, dee dadkii kaleo dhan buu waayayaa. Oo midhka anuguba waan dee kaaga maragahayo inaan anagu ku qatnayn. Annagu safiir maanaan lahayn oo wasiir maanaan lahayn oo agaasime maanaan lahayn oo wax alle ala waxaanu lahayn ma jirta. Meeshaba marna Jibriil Abokor baa xukumay, marna Ciise Muuse xukumayo. Wasaaradda maaliyaddana Ciise Muuse haystay, maxkamadda sare Ciise Muuse haystay, madaxtooyada Jibriil Abokor baa haystay, mashaariicda iyagaa gacanta ku hayay. Annagu niman iska ma garanaysaaye dee markaanu hadalleen islaana hadlana waxaa noogu dhaa war kursi baa leediin, dee maxaa soo dinkan dalka haysta haddama garata oo taasi waa dhab weeye. Laakiin Cabdiraxmaan miyuu waddadii raacayoo miyuu garxajisnimadii iyo dabadeetana dadkii uu codeeyey systemkii iyo hawshiisii raacay? Weyd dee arrintaynu falanqada gelinay, dooda gelina waa taase. Maxaa iminka Ciidagala waa kuwii 99% waa kuwii u codeeyey, miyay wax ku faa'iideen? Habar Yunis Bare miyay wax ku faa'iiday? Qoladii reer Hargeysa Isxaaq Carre miyay wax ku faa'iideen?
Maya, Habar Yunis wax kuma
Arrimaha comparison aynu comparison
Habar Yunis waxaan cay aflagaadaha in Ciro kuma qabto. Eeg, Muuse Cabdalla iyagu sideedan ina dhaqaalaha hayay ku jiraan, laakiin Habar Yunis waxa ma hayso. Ciidagalena hadalkooda badda hada soo hadal qaad. Marka marka waa ninka waxaan kule waa qabiiliste. Eeg, qabali iyo qabiilistaan idiin kala sharaxay. Ninku waa qabiiliste, qabiilistuuna waa local. Eeg, bahasha markaan anigu haddaan imika qabiilista noqdo, waa Isaaq baan marka waxa hore Somaliland baan ka bilaabaya, deetana Isaaq baan ka bilaabaya, Isaaq baan daadejinaya, Garxajis baan keenaya, Garxajis baan haddana fadhaya, Ciidagalaan qaadanaya, haddana Ciidagalii baan tuuraya, reer Gabdoon baan istaagaya, Gabdoonkii baan kala saaraya, Geedi baan istaagaya. Qabiilistu waa ninka ugu xun dadka, waa saqajaan, waa qorqode. Qabiilistu waa qorqode. Qabiiliguna waa nin laandheera. Qabiilkiisu inuu gardarayay wuu diidaa, xaq waxay u leeyihiin wuu doonaa. Intiisii qabiiliga ahayd buu halkaa u dhigaa. Wuxuu odhanayaa Carabanaa ka dhashay sida Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam, waa laandheere, waxa ka sheegina waa intaa. Eeg, qabiilistuna waa nin xun, waa basal, waa doqon, ma istaagto, meel ay ku istaagto ma laha. Ina Ciro waa ninka 27 xildhibaan oo Garxajisa mashruuc kasta siiya kii Muuse Cabdalle Xasan Ogaal cusbitaalka. Iminka shalay waxay isleynayey gabadha Xasan Ogaal iyo inan kale, waxay isku leynayeen masaxaadaha wasaaradaha oo inan Habara Wali haysato laga qaadayey maalintii.
Laa xawla walaa quwwata, laa xawla walaa quwwata.
Waa masaxaadda. Waa masaxaadda mashruuca masaxaadda.
Qoladii dugsideen ogeynaba masaxaadda waa kusoo darsantay.
Distida waa tii islaantii ka qaylinaysay. Marka masaxaadda la isku leynayay, marka ilaa darajada haddana isagii baa la isula tegayaa. Masaa loonay ma inantanaad siisay mise inantan? Eeg, marka wixiiba xaafadii hoosaa guranaysaa. Dacaskii iminka Xasanogaal baa qaatay dacaskii maxaabiista, mid kale isku dilayay, meel lama dhaafayo.
Laa xawla walaa quwwata.
Marka baash waa qabyaalad hoose.
Wallahi.
Liibano.
Carabka dhulka marinayaan, mana waxba dhaafaynba dadka, mana waxba u dhaafayn.
Liibanow, haddii culaysyadii Cabdiraxmaan Ciro isagoo maanta sidaa dadkii u naceen oo maxaa xaafadii sideedda maaragtay ay eedaha usoo jeedinayso, haddii culaysyadii ina Biixi ku dhacay ee korona lahaa ee abaartii waxa weeye lahayd, maxaan ku dhahdaa, Ilaahay kuma simatay galbeedka ku dhufatay, colaadii Gooja Cadde, Waxa weeye kacdoonadii MOU-ga, haddii culaysyadaasi hadday ninkan ku dhici lahayn, bal ka warran, yacni oo intaasoo qowmiyada soo weerari lahayd oo Jabuuti iyo meel walba lagaga qaylin lahaa, oo waxaan kuri Soomaaliya, waxaan kuri oo colaada ninkani bal marxaladaha caynkaasa ma iska qaban kari lahaayo? Awood uu ku difaaciyo, persistence iyo adkaysi ma u leeyahay? Oo ile maantaba barnaamijyada waaweyn ee ka jira dalkii waynu ognahay waxa soo socda, waad ogtahay. Sacuudi Carabiya halkan soo fadhida, waxaan kuri Jabuuti baa soo fadhida, Bakistan baa soo fadhida, China soo fadhiya. Ilaahay aanad beerka beelin. Waxaan ku uri hujuum baa ku soo socdee, Cabdiraxmaan persistence iyo adkaysi ma u yeelan karaa inuu waxaa ka dabaasho oo uu Somaliland bad qabta wareejiyo, mise iyadoo futiriya fatira buu kala wareejinaya? Bal hadda sida.
Horta Musabixi damaaci buu ahaa. Damaaciguna kursiga markaad fuushuu ku gelaya, laakiin doqon muu ahayn. Waa ninka gartay iyaan Isaaq kugu duldumin, colaadaa jira, ninkan ku wareeji doorasho, yani xari xalaala qabo, halkaa ka baxa. Maalintay adagtayna qaranka u berber istaagaa regardless wixii isaga lagu soo sameeyey. Laakiin ina Ciro damaacinimada uu la yeelanaya, laakiin damaacinimada haddii ay doqonnimo ku raacdo, dalkaa ku burbura. Marka midda quraateen ka baqanaya damaaciga, labaduba way ka sinaanayaan oo kursigu waa kursi jiro, nin kastoo ku fadhiistaa damaaci buu noqonaya. Laakiin midaan uga baqanaya waa doqonnimo inay dumiso dalka, oo caqliyad kuma ogeyna Ciro in damaacinimada iyo doqonnimada hadday isu ka raacdo waa very dangerous matter, waa xaalad adag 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 weeye oo dalku ku dumi karo, oo dee yani aanad hareeraha eegin in Isaaq ku kala tegayo, in dagaal sokeeya dhici karo. Heeg Musabixi markaynu gaadhsiinay xaraaradda 360 digri, haddaanan oogay inuu doqonyey maan gaadhsiiyeen darajada, laakiin waxaan ogaa inuu Fariidiyo wax la kala hadhayo oo inay Somaliland gacantiisa ku burburto uu ninkaas marnaba aqbalaynin. Maan bale xofteeyeen, 7 sano maan soo fadhiyeen, laakiin isagaan akhristay. Laakiin ninkan Isaaq muxuu uga aamusayaa? Maxaa loo mucaaridi waayey? Maxaa loogu qaylin waayey? Maxay Habar Wal waxaan u samayn weyday? Ninka waxaa la ogiyey in damaacinimada doqonnimo u dheertay. Marka bal ilaa xadkay gaadhsiisantay baa laisleeyahay. Eega cid mucaaradaysa maad aragtay? Liibaan mooyaane. Isaaq oo dhan anaa mucaarada. Reerka reer Sheekh Isxaaq la idhaa Liibaan baa mucaarada, cid kale oo mucaarada ma jiro.
Horta waa run.
Mucaarad jiro.
Iminka labadii xisbi ee Kulmiye iyo Kaahaba macaaridad ninkaa maaragtay kalamay hor iman, waa dhab weeye oo dee marag baynu nahay. Haddii la macaaridana anigu waxaan ogahay inaanu haddii Hargeysa lagaga kaco oo Boorama lagaga kaco oo Burco lagaga kaco oo waxa weeye Ilaahay kuma simato diiday ee Habar Jecla afka furato, Habar Wal afka furato oo Samaroon afka furto oo dabadeetana TV-ga loo fadhiisto ladhaa beenaalaa tahay iyo kadaab iyo caynkan iyo sidan iyo lagu qayliyo, Cabdiraxmaan inaanu awood u lahayn inuu xukunka sii fadhiyo oo uu ka cararayo waxaad ku garan kartaa sidii uu maalintii ugu dambeysay u maamulay kacdoonkii Boorama ee uu marna haa, maya, haa, yes, no, khalkhal baa ku dhacayba. Marka persistencekiisa iyo adkeysigiisa waa aragnay oo kulley inaanu ninkani nin waxaa xamili kara ahayn way caddahaye, laakiin miyaynu ku wadaynaayo caynka ilaa Cabdiraxmaan wixii madaxweynayaasha la marin jiray Daahir Yaalaa lagu qayliyey oo dhangad la yidhi waa lagaga soo saaraya, Musabixa jabhada lagu sameeyey, Cabdiraxmaanna waa lagu samaynaya kulley oo dee ile meesha beed maaha e miyuu jajabayaa Cabdiraxmaan? Soo wixii ragga kale la mariyey dee isna waa la marinaya oo damaca kursiga waa lagu qabsanaya oo reeraha ka hor imanaya oo shirar baa lagu qaban doonaa oo jabhadaa lagu samayn doonaa oo qiiq baa lagu shidi doonaa. Laakiin beer adkaysi ma u yeelan doonaayo sidii raggii kala yeelay ma yeeli doonaa wey su-aashu, mise waxa weeye wuu ka baxsan doonaa, wuu carari doonaa? Anigu taas su-aashan doonaya inaan ku weydiiyo taa wey.
Cabdiraxmaan inanka yare sabiga TikToka iminka waa la dhuftaa. Cabdiraxmaan waa nin nugul oo dhaliisha u nugul. Caawa adigoo TikToker caawa fiidkaa lagu deydiyaya inay Biixi, laakiin qabarsanaaci buu ahaayo cor iyo dhul haddii lagu gujiyo maxay dee buu odhanayay. Ha iska dhurmaan. Shabeel baa bartaa ka qaylinaya, wuxuu doona sheegaya. Marka ina Biixi isagoo landheer waxaa danka muu lahaa.
Liibaan waa Ceergaabe.
Waan kaa qaaday, soo dhawow.
Horta waxa weeyaan Liibaan hal baan leeyahay, Liibaan hal baan leeyahay.
Waay, dee gobolka Togdheerna lagaaga warran, Ceergaabaan kaaga warramayaa. Ceergaaba waa isxidha kowdhe.
Haye.
Wuxuu yidhi gogol nabadeed baan dhigayaayo, mashruuc bay ahaydoo gogoshii nabaduna been bay ahaydoo.
4 milyan baa hay'adda, 4 milyan baa hay'adda Jaamaca Gabusha, 4 milyan baa hay'adda Jaamaca Gabusha nabadaynta lagaga qaatay ee reer Norway. Iska wada.